120 geelo, wallaahi masayr baan cirkaa isku taagay. Markaasaan xanaaqay, markaasaan halka Hawiye block ka idhay, markaasaan sawiraan leeyahay qaaday, markaasaan Facebooka dhigay, markaasaan heerkii sidaa ula dulmaray kaba.
Muuqaal kale ayaan idin hinahay. Fanaanada Kaltuun Muuse ayaa aad kaga maseertay arooskii Safiya Tusmo ee cajiibka ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Boorama ee maamulka Somaliland. Fanaanada Kaltuun Muuse waxa ay sheegtay in markii ay maqashay in fanaanada Safiya Tusmo lagu meheriyey 120 halaad oo geela, doolar ahaanna u dhiganta 144,000 oo doolarka Mareykanka, xagga dahabka markaynu eegno 2880 garaan oo dahab, habeenkaasi oo idil ay seexa weysay, islamarkaana waxay eedeyn dusha kaga tuurtay beesha ay kasoo jeedo Kaltuun Muuse, oo ay sheegtay in ay habbooneyd inay iska bareejayaan beesha Safiya Tusmo. Waxayna hoosta ka xariiqday reerka ay kasoo jeedo Safiya Tusmo inay yihiin reer garab istaaga gabdhahooda, islamarkaana xushmeeya, wanaag iyo qiimo badan u haya gabdhaha kasoo jeeda Boorama, gaar ahaan gabdhaha Samaroon. Haddaba waxa ay sheegtay in markii arrintaasi ay maqashay ay ku noqotay mid markaasi lama filaana, islamarkaana aysan jirin in gabar laga bixin karo 120 halaad oo geela. Arrintaasi ay ku noqotay mid markaasi fajac iyo makaaga, inkastoo gabdhaha qaarkood aysan waxba isku ogoleen. Fanaanada Kaltuun Muuse ayaa waxa ay sheegtay in beesha iyadu ay kasoo jeedo ay yihiin dadka markaasi markii duulaan layidhaahdo ama cadow layidhaahdo ayaga xaggooda yihiin dadka ugu dhow ee markaasi weerara, islamarkaana dhibaatooyin fara badan u geysta, laakiin aysan shaqo ku lahayn in gabdhahooda ay caawiyaan islamarkaana ay cadowga ka jebiyaan. Waxa ay sheegtay markii arrintaasi ay maqashay in xataa cuntadii ay ka daadegi weysay. Waxayse hoose ka xariiqday in iyadu ay ka mid tahay Kaltuun Muuse ahaan gabdhaha ugu quruxda badan Soomaaliya marka la eego, haddana heerka Safiyo intaas la eg lagu bixiyey ilaa iyo hadda inta wiil ay soo shukaansatay aan ku soo hadal qaadin meher qaali ah iyo weliba aroos cajiib ahi. Fanaanada Kaltuun Muuse waxa ay hoose ka xariiqday inaysan diyaar u ahayn nin intaas hadduusan bixin karin inay nolosha la qaybsato, laakiin iyadu waxa ay sheegtay in ilaa iyo hadda dhowr nin ay soo tartamayaan, islamarkaana ay leeyihiin haddii Safiye laga bixiyey 120 halaad, annagu waxaan diyaar kuula nahay 300 ilaa iyo 400 oo halaad. Waa meher cajiiba haddii Kaltuun Muuse ay iskoorkaasi jebiso. Kaltuun Muuse waxa ay sheegtay in bataatanba ay suurtagal lahayn in meher haddii ay mehersanayso in Safiya Tusmo inta lagu meheriy in ka yar inaysan ku mehersanin, inay ka kormarto mooye. Waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay la tartanto fanaanada Safiya Tusmo. Haddaba saaxiibayaal, sheekadan waxa ay noqotay mid markaasi aada loogu hadalhayo dadka markaasi ee aadka u baadigoobayay xiriirka Kaltuun Muusena ay aada u jeclaayeen, inkastoo Cayuuni Qurux markaynu eegno 200 oo garaan oo dahab lagu meheriyey, gabdhihii oo dhan ay maseereen, islamarkaana ay ku xanaaqeen raggii ay haasaawaha la sameynayeen oo qaarkood shiidka garaacayay. Haddaba waxa ay ku yidhaahdeen haddii aadan naga bixi karin 200 oo garaan oo dahab ah, arooska Cayuuni Qurux aadan noo dhigi karin, xiriirkaaga diyaaruma nihin. Arrintaasi ragga inta badan waa ay ka niyi jabeen. Haddaba ragga meherka qaaliyeynaya ayaa inta badan fariin loo diraya oo laleeyahay dumarka haynagu dirina. Haddaba Kaltuun Muuse waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay guursato, laakiin waxaa ka horeeyay inay hesho nin iskoorka jibin karaa iskoorkii uu jibiyo oo kale ganacsada Cabdilaahi Yuusuf Aare oo 120 halaad oo geela ku mehersaday fanaanada Safiya Tusmo. Haddaba saaxiibayaal, yaan hadal badan idinku daaline, nala daawada.
Marka horta anigu maanta dee markaan maqlay 120 geelo, wallaahi masayr baan cirkaa isku taagay. Markaasaan xanaaqay, markaasaan halka Hawiye block ka idhay, markaasaan sawiraan leeyahay qaaday, markaasaan Facebooka dhigay, markaasaan heerkii sidaa ula dulmaray kabaha. Aan idhi naf allaaliya naf aleydin ma jirte. Safiya Tusmo Samaroontu raggooda, alla ilaahu Samaroonta raggooda daawa, rag wanaagsan oo ficilka yaqaana, oo hablahooda isgarab taago, hablahooda kor u qaado, oo hablahooda sharafeeyo, hablahooda karaameeya. Ilaahay Samaroon ha iska daayo raggooda, walaaba rag wanaagsan. Kuwii halkan ee aan uga dhashay ee la odhan jiray Garxajis saa kabaha ula dulmaray, saan kuri faa'iida allaaliya faa'iida alleydin ma jirta. Cadow hadduu kusoo warnayaga kugu soo horeynaya oo mataqaanaa wax laale ficila leeyihin ma jirto. Muf baan ka dhigay gabgoodan baabiye. Masayr iga dheh, xanaaqay aada iyo aad, wallahi billahi taala waa xanaaqay masayr.
Marka waxa weya, qaar fara badan baa soo baxa, igu lahaa 300 baanu bixinaynaa, afar baanu bixinaynaa, annagaaba geelkiigii haysanaa, wuu noo buuxaa. Waxaan kuli geelka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya idil ahaantiinba meel kasta iyo meel walba dunida iyo dacaladeeda iyo daafeedaba ka joogta. Waana Kaltuun ah. Maanta waxaan doonayaa halkan da inaan hambalyo cirka iyo dhulka iyo dhexdoodaba midna ay xamilo weyday inaan halka uga diro Safiya Tusmo iyo xaajigeeda. Waxaan leeyahay gurigiina gurinagi, gurigii lagu nagaado, lagu khayro, lagu baraaro, hoygii lagu soo wada hirto, gacal iyo xigaalba Ilaahay ha idinka dhigaan leeyahay. Isku waara, mataqaanaa, isku barakaysta, isku farfarxa, many years to come, wada jooga sida xanjada iyo mataqaanaa isugu dhaga. Horta aniga ducadayda intaas weyaan. Marka ta xigta waxa weeyaan, mataqaanaa, dee Soomaalidii oo dhan ba waxay wada leedahay mar kasta 120 geela, 120 geela, 120 geela kaga dhigtay. Walaalayaal, pricekii garoobada wuu kacay, cirkaasu maraya, ma fahanteen? Marka waxay raje waxay dadkii kaga dhigtay 120 geela. Meel kas waxaad arkaysaa 120 geela, 120 geela. Priceka aad buu kacay, waan kugu yidhi garoobada pricekoodii cirka iyo hawada iyo ayuu maraya, uu isku shareeray, ma fahanteen? Marka waxa weeyaan rajadii aad iyo aad bay u fiican tahay. Safiya Tusmo dad fara badan bay qalbadii u kaawadaysay, dad fara badan bay qalbadii u kaawadaysay oo islahaa mataqaana faa'iido male, ma faa'iido waa la leeyahay. Qalbadii dad fara badan bay Safiya u kaawadaysay. Jazaaka Allahum khayr baan ku leenahay Safiya, aad baad u mahadsan tahay. Dad fara badan oo mataqaanaa rajo dhigay ayaa dee rajadii mataqaanaa kaawiyadii soo mataqaanaa maryahooda soo huftay. Marka runtii hambalyo, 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 hambalyaan ku leeyahay. Gurigiina gurinagi, gurigii lagu nagaado, lagu barwaaqaysto, lagu nasto, gacali xigaalba kii la isugu imanayay Ilaahay idinka dhigo. Qaar fara badan baa soo baxay, waxay lahaayeen anagaa 400 bixinayna, anagaa 300 bixinayna, anagaaba geeli mataqaanaa hayna, anaga waxaan. Wallahi billahi talaa, sheekada waa xuntahay marka ya. Laakiin anigu geela keymaha iska tagtaageen, habeeda saa isugu shubaya kaajay. Anugu miyaan dhaqanayaa, miyaan dhex joogaya, miyaan wadanaya? Waaba ka noqday shirkada geela. Geel maba rabo. Maxaan u geel keysaa isaga tuntumanoo isku kaajayo, ciddaba socota u baahan an mana la joogaba. Kuwii aabahayba kaymaysa isaga tumanayayno, cid aalay cid wadatay, cid haysata toona midna ma ogey. Iga daa geela, waan ka noqday geela. Anigu waxaan rabaa geela lacagtiisii in geeli in lacag laygu bedelo. Taas ayaan adduunka ka shaqeysa, yar yar baa adduunka ka shaqeysa. Maxaan geel keyniska tagtaagan ku falaya? Maxaa iga 15aan geela? Waxaan rabaa tii yaryarayd in laygu bedelo. Hashiba waxaa la waxay taagantahay soo maaha $500. Isku dhufo 120, boqol, 300 iiga dhig halaad oo 300 oo halaad oo 500 oo isku dhufo. Waa ku kaa. Marka kaftanka laga yimaado, hambalyaan u dirayaa Safiya iyo xaajigeeda. Waxaan leeyahay isku waara, bashbash iyo khayr iyo farxad aan dhammaanin ayaan idiin soo rajeynayaa. Inta guurdoonka ah ee marada saa u fidanaysa ee guurdoonka ee guurka raadinaysana, dhammaantiinba dee dhabarkaa idinkasii wada dharbaaxaya. Waxaan leeyahay khayr badan baan idiin rajeynayaa. Laakiin anigu waxaas waa iga kaftan, masayrka xitaa aan yara masayr waa iga kaftan, walaalayaalow. Maxay tahay, lafahayga ayaan isaga mataqaanay, anaa isguursaday, anaa lafahayga walaalayaalo guursaday. Wallaahi bilaahi goortaan isfurina ma oge, waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Marka anigu anaa isguursaday. Marka guriga waxa uma baahni guurka gelini waxaa meesha soo dhigdhigaysan 400 iyo waxaas. Hadaa lacag iga bedeli kartaan walaalayaal, fiisa biililah aa ii siinaysaan ii siiya, haddii kalena walaalo jin aniga igu jira ayaa is jecel.
Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad hore inoola joogteen, madaxa aad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, tale iyo tusaale haddii aad inoo haysaan, qaybta commentiga inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.